Tiro badan oo dadweyneha ayaa isweydiiya waxa ay bulshada caalamku ugu mashquulsan yihiin saaminta guud ee koonkan adduunka, xilli aan wakhti badan lagu luminin sahan lagu wada sameeyo dhulka aynu ku noolnahay. Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa sababta ay dalkii Midowgii Sofiyeeti u qodeen godkii ugu dheeraa dunida, kaasoo dherarka jooggiisa hoose gaadhayay 12,000 oo mitir, waana god ka gundheer moolka badaha waaweyn, iyadoo jawaabta sababtaasina aynu u heli doonno inta aynu barnaamijkeena ku dhex jirno. Tartankii quwadaha waaweyn ee dunida ee kala horkacayeen Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti waxa uu ahaa mid dhinac kasta ah oo socday muddo 45 sannadood, waxaana tartankooda ugu sii adkaa kii hawada sare iyo kii samaysashada hubka waxbaabiya. Laakiin arrimaha badankeenna inaga dahsoonaa waxaa ka mid ahaa in tartanku aanu ahayn mid hawada sare iyo kantaroolkeeda loo gelayey oo keliya, laakiin uu jiray tartan ku saabsanaa gacan sarraynta dhulka hoose, iyagoo mashaariic kala duwanna u samayn jiray gaaritaanka hadaf keliya. Waxaana ka mid ahaa mashruucii Maraykanku wadeen ee ay sannadkii 1961kii ku bilaabeen inay ku qodaan god dheer oo ay ku doonayeen inay dhulka hoos u qodaan ilaa ay natiijo qarsooneyd ka gaadhaan. Waxaana qorshuhu ahaa inay qodaan ilaa 4000 oo mitir, laakiin mashruucaasi lagama gaadhin wax guula, sababtoo ahayd iyadoo xukuumaddii Maraykanku joojisay miisaaniyaddii loogu talagalay kadib markii uu socday muddo 5 sannadooda, natiijo lagu sii dheeradaana ka soo bixi weyday. Dalkii Midowda Sofiyeeti ayaa iyana bilaabay barnaamijkoodii tijaabada cilmiyeed ee dhulka hoos loogu qodayey sannadkii 1962kii, waxaana la calaamadeeyey halkii godka laga bilaabi lahaa sannadkii 1965kii, halkaasoo noqotay magaaladii ku taalay waqooyi galbeed dalkii Midowgii Sofiyeeti ee Sabahoryaani. Waxaana sannadkii 1970kii mashruucaasi laga gaadhay xogo iyo asraar badan oo laga diiwaangeliyey intii uu socday mashruucaasi dhulqodistu, waxaana ay daha qaadeen waxyaabo badan oo aanay fasiraadooda haynin culimmadii xilligaasi. Waxaana ka mid ahaa in dabaqadda dhulku isugu bedelo una noqdo basal oo la aaminsanaa inay tahay 3 ilaa 6 kilomitir inaanay haba yaraatee waxba ka jirin. Taasina waxay keentay in culimmada qaarkeed dib ugu noqdaan aragtiyihii iyo xisaabaadkii ay ka haysteen qaabka ay dhulgariiradu u dhacaan iyo arrimo kale oo geophysical ah. Waxyaabihii kale ee culimmadu godkaa qodisay ay daaha qaadeen waxaa ka mid ahaa biyaha jiifaa masaafo 7 kilomitir oo dhulka hoosa, tallaabadaasoo ka wada yaabisay dadkii xogtoodu gaadhay. Waana masaafo 7 kilomitir oo dhulka hoostiisa, taasoo ay noloshu suuragal ka tahay maadaama ay biyo jiifaan. Waxaana jirta in meel kasta oo biyo laga heli karo noloshana laga heli karo. Waxaana culimmadu halkaa ka heleen ilaa 25 nooc oo bakteriyada loo yaqaano cawaaliqa, waana bakteriyada ku noolaan karta biyaha saafiga iyo kuwa dhanaan labadaba. Waana arrin aanay marnaba filaynin in deegaan noocaasa oo heerkulkiisuna uu aada u sarreeyo ay noloshu ka jiri karto. Sanadkii 1992kii ayay ahayd markii mashruucaasi dhanka baaritaanada loo joojiyey sababo badanna oo soo food saaray, kadib markii qoditaanka godkaasi uu jooggiisu marayay masaafo 12,200 oo mitira, iyadoo kulayl xaddhaaf ah halkaa loogu tegey, shaqadii socotayna ka dhigay mid aan la sii wadi karin oo u baahatay qarshayaad aadu fara badan. Ilaa maantadan aynu joognana mandaqadii laga qoday godkaasi waa mid go'doona oo aan dadka loo oggolayn inay galaan. Haddaba inkastoo ay masaafada 12,000 ee mitir ee la qoday ay tahay mid aada u dheer, ayaa haddana marka dhanka kale laga eego waxay 2% oo keliya ka noqonaysaa masaafada guud ee u dhaxaysa lakabka sare ee dhulka iyo xuduntiisa hoose.